Ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka, xildhibaanada golaha baarlamaanka, xildhibaanada golaha deegaanka, salaadiinta, boqorada, cuqaasha, siyaasiyiinta, waxgaradka, haweenweynaha, dhammaan bulshooyinka halkaa isugu timi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Ururka Kaah ha noolaado! Idinkuna noolaada. Waxaan uga mahadnaqayaa guud ahaan gobolka Sanaag banaanbaxweynaha ay maanta isugu soo baxeen fagaarayaasha kala duwan ee degmooyinka iyo tuulooyinkaba ku xeeran. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa magaalo madaxda degmada Ceerigaabo banaanbaxan weyn ee ay taageerada ugu hayaan ururweynaha Kaah. Aad baan uga mahadnaqayaa sidaa ay isugu soo baxeen. Waxaan leeyahay maalinta codaynta loo dareerayo, insha Allah, waa inaynu sidan iyo si ka badan ugu hiilinaa. Runtii ururka Kaah guddoomiyihiisa guud waxaa la yidhahdaa jookarka siyaasadda. Isaguna wuxuu urursaday oo garba ka dhigtay jookaradii Somaliland, dhammaan garbihii jookarada Somaliland wada joogay, min cidhif min degaan, meel kastaba ayuu urursaday. Ururka Kaah qabiilma leh, waa lagu bahoobay. Jookarka siyaasadda ayaa la yidhaahdaa. Waa ka warhaysaan saamaynta uu ku lahaa ururka Kaah baarlamaanka iyo golayaasha dalka oo dhan. Sidaa ka warqabtaan, golayaasha dalka iyo deegaanaduna waxay u badan yihiin dhammaantood mucaaradka iyo isbahaysiga. Degmada Ceerigaabo ay maanta ku suganahayna, xildhibaanada golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka laga doortayba waxay taabacsan yihiin isbahaysiga iyo mucaaradka ayay taabacsan yihiin. Annaga kadib ahaan maayarkan uga hogaamiya dhammaan golaha iyaga degaankuna waxaan taageersanahay mucaaradka. Taa macnaheedu waxa weeye wixii aan u dooratay baan halkaa ka aragnay. Runtii aad baa mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idiin mahadnaqayaa banaanbaxaa soo gebagabayseen ee ammaanta isugu soo baxdeen. Salaan gaarana waxaan idinka sidnaa, inkastoo guddoomiyihii baarlamaanku afka oo ku hadli doono, guddoomiyaha ururweynaha Kaah bulshaweynta uu halkiisu uga soo mahadnaqayaa, salaana i gaadhsiiya buu yidhi. Guud ahaan hoggaanka ururweynuhuna wuu idiin mahadnaqayaa, anagoo afkooda ku hadlaynaa. Runtii gabagaban joognaa. Waxaa laynaga doonayaa reerkaan masmaraynaa in aynu nabadgelyada ilaalino, degmadeenna iyo quruxdeenna iyo sharafteenna. Markaynu banaanbaxeennan dhammaysanno, inaynu ku noqonno laamaheenna iyo xaafadaheenna si aynaan u dhigin ciidankeenna.